Inay odayaal dhaqameed ay cisbitaalka ugu tageen haweenkii joogay, kana codsadeen in marxuumadda la aaso, kadibna laga wada hadli doono kiiska, guryahoodana ay ku noqdaan. Kiiskan aan u dayno laamaha amniga cadaaladda ee gobolka Mudug oo ku howlan. Waa inay ilaaliyaan amniga iyo nabadda gobolka, si adag loogu dhago nuglaado loona dhageysto laamaha amniga oo kiiska gacanta ku hayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah wasiirka wasaaradda haweenka, waxaan halkan u dirayaa tacsi tiiraanya leh ehelada, qaraabada iyo dhammaan dadka ay ka baxday marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdalle. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga wada siiyo, hana ka siiyo dhammaan ehelkeedii, haweenka gobolka Mudug iyo dhammaan haweenka Puntland. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, aamiin. Saabiriin Saylaan Cabdalle oo 14 jir ah ayaa 12-kii bishan xilli dambe habeennimo meedkeeda ay keeneen ehelkii ay la nooleed cisbitaalka weyn ee Gaalkacyo, iyadoo meed ah ayna ka muuqdeen jirkeeda dhaawacyo hore iyo kuwo cusubba. Saabiriin Saylaan Cabdalle oo 14 jir ah, 12-kii bishan xilli dambe oo habeennimo ah meedkeeda ay keeneen ehelkii ay la nooleed cisbitaalka weyn ee Gaalkacyo, ka muuqdeen jirkeeda dhaawacyo hore iyo kuwo cusub. Maamulka cisbitaalka weyn ee Gaalkacyo ayaa isla markiiba la soo socodsiiyey wasaaradda iyo ururka haweenka, sida caadadu ay tahay, oo shaqadoodii ka qabsaday. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan haweenka Puntland oo ka xanuunsaday kana gilgishay dhacdadaas foosha xun oo ay ku dhimatay gabadhaas yar. Sidana soo gaartay, Saabiriin waxay la nooleed dad ehela iyadoo agoon iyo rajo ah. Anigoo ah wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland, waxaan codsanaynaa in dhammaan laamaha ama amniga iyo garsoorka ee ku shaqa leh inay ka soo saaraan kiiskan natiijo cad oo deg deg ah oo ku salaysan cadaaladda. Waxaan ognahay in hadda ay u xiran yihiin laba qofood oo ay la nooleed, hase yeeshee in si deg deg ah loo soo afjaro dhammaan kiiskan dadkii ku lug lahaa haddii ay jiraan. Wasaaraddu waxay si dhow ugala shaqaynaysaa keeskan ilaa iyo markii lasoo sheegay guddoomiyaha gobolka, laamaha amniga ee kala duwan ee gobolka Mudug. Tan maanta ku dhacday Saabiriin, waxaan aaminsannahay haddii aan nahay wasaaradda haweenka inay ku dhici karto gabdho kale oo yaryar kana adeega guryaha. Waxaa nasiib darro ah inay shalay oo taariikhda ahayd 13-kii bishii Novembar inay odayaal dhaqameed ay cisbitaalka ugu tageen haweenkii joogay, kana codsadeen in marxuumadda la aaso, kadibna laga wada hadli doono kiiska, guryahoodana ay ku noqdaan. Haddaba anigoo ah wasiirka wasaaradda haweenka kuna hadlaya magaca haweenka Puntland, waxaan si deg dega u sugaynaa in la horkeena cadaaladda cidda geysatay dembigan foosha xun. Baaqa aan u dirayo haweenka gobolka Mudug iyo haweenka kaleba waa in kiiskan aan u dayno laamaha amniga cadaaladda ee gobolka Mudug oo ku howlan, anigoo ku kalsoon in cid kastoo dembigan geystay dowladda ay tallaabo ku habboon oo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto. Haweenka Puntland, anigoo maanta afkiina ku hadlaya, waxaa xaqiiq ah in kiiskan uu yahay kiis aada u foolxun, kaasoo dhaawacay bili aadanimadii, sharafta, karaamada gabdhaha iyo dhaqankaba. Haweenka waxay mudan yihiin in la ilaaliyo amnigooda, karaamadooda iyo xilkasnimadooda. Sidoo kale waa in si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga ayna qaataan amaawirta ay bixinayaan. Inay ilaaliyaan amniga iyo nabadda gobolka si guud aan u ilaalino, kan gobolka Mudug, kan hadda laga qabto Buurtinleh. Waxaan u baahannahay in si adag loogu dhago nuglaado loona dhageysto laamaha amniga oo kiiska gacanta ku hayaan, maadaama dowladda kiiskan aada iyo aad ay gacanta ugu hayso ayna ka shaqaynayso.
Wasaaradda haweenkana si dhow ula socoto ulana socon doonto intuu kasoo afjarmayo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa gabdhihii ka kululaaday oo ka gilgishay arrintan foosha xun ama dhibaatadan ku dhacday marxuumadda Saabiriin oo soo gaartay gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal iyo gabdhaha Puntland oo dhan ilaa iyo hadda. Anigoo isla mar ahaantaasna idinka codsanaya inaan la sameyn wax amnigeenna kasoo horjeeda, cadowgana noogu soo dugaali karo. Waa mahadsantihiin.